Maalin ay fasax qaateen iyo maalin uu dib u dhac ku yimid shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, mar kale maanta si rasmi ayuu uga furmay xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo u dhexeeya dhammaan madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxda federaalka waxay uga arrinsanayaan sidii xilligan lagu heshiin lahaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Xubnaha beesha caalamka oo sheedha ka eegaysa kulankan ayaa u rajeeyey in guul iyo isfaham uu kusoo gabagaboobo, maadaama toddobaadkii ugu badnaa kulamo kala duwan ay ku yeelanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxda dowladda iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Falanqeeyaasha siyaasadda, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa isha ku haya natiijada ka soo bixi karta kulanka ka soconaya xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta ayaa weli loo ogolaan shirka, walow uu yahay kan mid hordhaca, kaasoo qorshuhu yahay inay isku fahmaan ajendayaasha shirka weyn ee la filayo in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.